Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin, ixsaankaaga maahine arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, ayaanta mowdi asiibo ajashaydu dhammaato adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayou igu aadi, argagaxnayga ilaali.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وسورة القرآن الكريم كوجوه غيسي وأفضل سورة في القرآن، سورة القرآن كجرة تنغو فضل بدن وسورة الفاتحة. قرآن كان واسي المامي، سنة واسقتي قرآن كان يسوع المامي يا وحي سبحانه ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. سبعا من المثاني والقرآن العظيم، سورة الفاتحة هي سبعا من المثانية. سنة رسولك وذات أبو المعلى الصحابية أيها رسولك المساجد قوة ظهرين لو علمنك أفضل سورة في القرآن بي أبو المعلى وعن كبرايا سورة كشفت القرآن كتلوه فضل بدن ولا باشاري الباب في كبعيدة لو لوادك يا رسول الله بلنا واريقاتي بإذن وكل الله من إيه أوسنوه أساق الرسول وغن عينك فارقت مركز الرسول يري وارنتا أفضل سورة في القرآن هي الفاتحة، هي الحمد لله رب العالمين، هي سبع المثاني والقرآن العظيم. قلك هو أفضل سورة في القرآن على الإطلاق. وهو يطبني أفرتي مركي ليسو كيو فاتحة أغو قيمي بدن أغو فضل بدن وحدنا كو قرنيسان إن رسولك كبيغي ركن من أركان الصلاة أو رسولك يري لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. كل كاسي نغنغونيسا هدنا الركن والبلجرتا. كل سورة الفاتحة ومكية ومدنية والغمر مي هي مرتين بيدكتي، مرنا مكة مرنا مدينة، لكن مركز جليسة ولقد آتيناك سبعا من المثاني أو سبعا من المثاني إجماع المفسرين من الفاتحة تايو آيات حديث جرتا سورة الحجر ربما يود الذي سورة الحجر وسورة مكية. كل كان منكر المدينة يكون دكتي ما هو عن سورة دقينة مركز الله سورة من يسلم. إذا الفاتحة القول الراجح وسورة مكية، وأنا سورة دي كوبات القرآن وحين كوبان تاتو يدو بسنك أغرمتي ستدا حديث سقطي إمامنا الشافعي آية من هذا القضاء قلت بسنك أي آية فاتحة كمدة خطبتي وابعدة وإن لم تكن منها جلالين كثير. إمام الشافعي وحيري وإن لم تكن منها حديث بسنك سورة البوالجرة فاتحة كمد معها فالسابعة وحيك بالله من غير المغضوب عليهم ولا الضالين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بآيات غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على كل حال تطلع آيات سورة الفاتحة. حديث قدسي أقص أروري وربي سبحانه وتعالى صلاة وحابي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Waxay u qaybsaa suurat alfaatixa laba qaybood, aniga iyo addoonkay u qaybsantaa, wixii addoonkii weydiistuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii koobaad, alraxmaan araxiim maaliki yawmi iddiin, saddexdaas aayad lilaahi caza wajal ilaaha leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynii wa bayna cabdii, iyaaka nacbudu ilaaha leh wa iyaaka nastaciin addoonkaa leh. Ihdina siraada almustaqiim ka dambaysana addoonkaa leh walicabdii maa sa'al. Markaasaa rabbi yidhi subxaana rasuulkana soo gaarsiiyey faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu caza wajalla xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahdiyey. Waidaa qaala araxmaani araxiim yaquulu lmawlaa caza wajalla asnaa calaya cabdii, Addoonkaagii waa ammaano wahay inaan naxariis badno uu sheegay. Waidaa qaala cabdu maaliki yawmi ddiin yaquulu lmawlaa caza wajalla majadanii cabdii, addoonkaygii waa sharifay. Waidaa qaala cabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haadaa baynii wa bayna cabdii. Waa naga baxaysa oo cibaadana ilaahaa leh, kaalma jerina addoonkaa leh. Kolka adiga waxa uu hayaa hoostaadiga noloshaada waxay ku koobantaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadaa lagu abuuray maahano, cibaadadii ku toos adna mutadalabaadaad leedahay, baad iyo biyo bilcaan iyo baabuur ilaah weydii. Hawshi waa idiin qaybsanta adii ilaah. Adiga iyaaka nacbudu a lagaa rabaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waa tii lagu abuuray ku toos. Ama waxaad u baahnay wa iyaaka nastaciin, ilaah waxaan u baahnahay adaan kaa rabaa. Asbaabtiina samee, ilaah waa ku kaalmaynaya. Dabaalnimo ma ahano wixii laguu dirayna inaad dayacdid, in kaa fiican waxay u quntay inaad daba oradid. Axad kaa fiican aba u qumay risqiga iyo waxaad raadinay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun ina allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Hawshii ilaah uu ku beegmay ees ballanqaysa ilaah ku aamini weyday inaad daba oradid cawiya maalin si adiga lagaa dayacdid, dabaalnimo waay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hawl oo dhan intay ku dhan tahay waa marad cibaado ku jirtid iyo mar waxaad u baahnayd oo adduun aad rabbigaa weydiisanaysid. Haadaa baynii wa bayna cabdi, yada sheegta looma baahna. Adaan cibaadii haynin iyaaka nacbudu maxaad uyahay oo dembi u geli runaa rabaati. Ihdina siraada almustaqiimana waa siraadkii mustaqiimkaa la qaadi lahaa. Ilaah baa yaqaan qalbigana ay hidaayada degto bayna isbacayni min asaabici araxmaan inaad ilaah weydiisatid oo tiraa wadada suuban alla igu wadada suuban ugub ma aha wada afuuga oo maanta la bilaaba la qardaynaa ma ahe. Aadamaa qaaday, Nuuxaa qaaday, weligeedaa lasoo qaadi jiray. Waa siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad bilhidaayati waalnubuwati warisaalati aada ugu nicmaysay wadaday qaadeen allow iqaasii wey. Kolka dadkaas ilaah u nicmeeyey waa kuwama fii suurati nisaa: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas in la higsado wa wadadoodii la qaado waay. Adigiina waa lagu tilmaamay, iyagiina waa la ammaanay. Waxaad ka jiri hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, yahuud iyo nasaar oo nasaarna ay iyagoo khayr jecel luntay maca aljahli, yahuudna iyagoo diinta garanaya ay dardareen. Allow kuwaas waxaa noogu darin xaqa iyagoo garana dardaray waa yahuud, ama iyagoo islaamiya fiican intaba. Marka la koobaa kaa macnihii faatixada carabka haddaanu marino. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaa bismillah, ilaah weyne waaxidkaa magaciisa magaca qiimiga badan qabsashadiisa iyo barakaysigiisa aan suuradda ku bilaabaa. Alraxmaan, allihii naxariis guud oo addoonka wada gaarta naxariista. Alraxiim, naxariis gaaruu leeyahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman aa soo aroortay intii adduunka ku rumaysay ee ku raacday malaa'ig leh, basar leh, mu'min iljinni walinsi naxariis gaar ugu naxariisto oo taxaggaas jirta ah. Labadaa naxariis allaha leh, magaciisa Allah yahay, maskiinahan cuskaday ayaan suuradda ku bilaabay. Alxamdu, ammaan iyo mahad kulligeed lilah, rabbiga xaq lagu caabudo aa iskale, allihii rabbilcaalamiin. Caalam waa maa siwallah, ilaa wixii ka soo haray aa caalam la yidhaah. Kalimatu rabbina saddex macnay ku tusinaysaa, bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Kolka wixii isaga Allah ka soo haray yaa abuuray? Isaga keliya ka abuuray. Hal min khaaliqin hayrullah? La, Allahu khaaliqu kulli shay. Kolka isagaa abuuray, yaana milkiyo hanto leh, isaga keligiisaa leh, cid lale lama arko. Yaana maamula? Isaga bas ayaa maamula. Kolka Allaha uunka idaylkiis abuuray ee maamula ee leh aa mahad dhammaanteed lahu. Allihii Arraxmaan mar labaad aa lagu noqday, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta leh oo waxaan hadda la haysto daad iyo biyo caafimaad dabayshaan macaan qoraxda roobka caasi iyo caabid waa ka fara qabsadeen. Alraxiim kii gaar ahaaneydna allihii lahaa, allihii maaliki yawmiddiin. Maliki yawmiddiinna qiro labaadi maalinta qiyaamo boqorkeeda ah oo maantana tanqalaha maanta jira, laakiin maalintaas intuu uunkoo dhan dhameeyo ayaa su'aal: liman ilmulku lyawma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar.
Waxa waaye maalinta qiyaamo yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Ay naf naf kale wax u hanan karin maalintaas Allaha boqorkaa iyaaka adiga keliya laa kayraka axad kale maya an nacbudu ilaahu caabudaynaa waxaanan kugu caabudaynaa wixii aada noo jidaysay adiga ee haliigu caabuda aad tiri wa iyaaka adiga an nastaciin waxaan u baahannahay kaan rabnaa ihdina kanaa u horraysa waxaan u baahannahay allow nagu hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan inaan garanno oon raacno oon ku socno nagu hanuuni siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta allow aada barwaaqaysay calayhim korkooda bilhidaayati aada ugu barwaaqaysay hayri ilmaqduubi kuwa loo carooday kayrkooda calayhim korkooda wala daaliin kuwa baadiyooday oo nasaara kayrkooda. Tafsiir baa nabiga ka sugnaaday maqduubi calayhim yahuud buu ku sheegay addaaliinana nasaar buu ku sheegay. Ihdinaa allowna hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan siraata aladiina dad jidkood nagu hanuuni ancamta aada barwaaqaysay calayhim korkooda siraata hayri ilmaqduub kuwa loo carooday kayrkood jidkood calayhim korkooda oo yahuuda allow hanugu hanuunin jid yahuud ee kayrkood oo dadkii hanuunin nebiyaashii iyo saalixiintii jidkoodii nagu hanuuni wala daaliin kuwa baadiyooday kayrkood jidkood nagu hanuuni oo nasaara. Wallahu aclam.